Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Wacyiga Siyaasadda. Barnaamijka toddobaadkan wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Beledweyne. Anigoo Cabdiqaadir Cumar Nadaara ayaa idila socodsiinaya. Toddobaadkan barnaamijka waxay nagala qayb galaysaa Maryan Cabdulle Xasan oo ah gudoomiyaha ururka ka hortagga gudniinka fircooniga. Gudoomiye, kusoo dhawow CNA Somali TV.
Aad baan kaaga mahad celinaya, Cabdiqaadir Cumar Ibraahim Nadaara, adiga iyo dhammaan bahda CNA runtii igu marti qaaday barnaamijkan maanta. Waan soo dhaweynayaa, runtii aadaan ugu faraxsanahay, waana mawduuc aada u muhiima in laga hadlo. Waana jecelahay inaad intaan kasii badi doontaan oo dumarku jaaniskooda aad siisaan, idinkoo kusoo qaadanayo arrimo kala duwan. Maanta waxaa looga hadlayana waxaa weeyaan mawduuca doorka ay siyaasaddu ku leeyihiin dumarka. Marka ala sii ballaariyaan leeyahay, insha Allah. Waan rajeynaa ina mar kale haddana aan ka faa'iideysto iyadoo looga hadlayo arrimo kale oo haweenka ku saabsan.
Haweenka kaalin intee le'eg ayay ku leeyihiin siyaasadda?
Runtii horta haweenka siyaasadda waxaa ugu jira waxaa weeyaanba waa in yar, yacni oo intii yareed haddana raggii kusii dhex milantay. Marka yacni hadday bannaan laheeday, runtii saameyn badan ay yacni ku dhex yeelan lahaayeen, inkastoo hadda ayagoo xataa tiro ahaan yar ay saameyn kusii dhex leeyihiin.
Waaya, haddii loo dhiibo xil, maxay qaban karaan?
Wax badanay qaban karaan xaqiiqatan. Weliba dumarku ragga way ka dulqaad badan yihiin marka la yiraahdo howlaha qaar. Sababta aan u leeyahayn waxaa waaye hooyada markii la fiiriyo gurigoo kale, markii laga fiiriyo, waxay haysaa howl aada u culus xaqiiqatan. Tusaale, hooyadu waxa walacaya waa ayada, waxa foolanaye ninka ragga oo maanta madaxweynaha ay ama masuulka sare ama magacii mansab bulshada ku dhex leh, qofka soo barbaariyey ee soo koriyey waa ayada. Hooyadu waxa weeyaan yacni waa qof dulqaad badan. Marka yacni hoolo kala duwanay isku haysaa. Waxaad arkaysaa hooyo iyadoo uur leh, midna gacanta hayso, haddana howl adag qabanayso, ay ku qanacsan howlahaas ay qabanayso. Waxaad kaloo ku arkaysaa inay hooyadu ay tahay qof dulqaad badan oo qaban kara waxyaabo badan. Wiilkeeda ama gabadheeda yacni si kasta haddii uu xun yahay xataa, hooyo ma dareensiisa inuu wiilkeeda ama gabadheeda yacni qof xunta. Qof xun markaan ka wado, waxaan ka wadaa tusaale waxaa jiro yacni wiilal ama gabdho tusaale oo kale, yacni aanan hooyada yacni waxa iga ugu baahneeday oo kale aanan fulinin, ama iyadu jeclaa laheed siday wax ugu qabato aanan fulinin oo ka meermeeriya ama waxyaabo kale ku mashquulo tusaale. Marka yacni hooyadu waa qof dulqaad badan. Hooyo mar kasta marka waxay jeceshahay wanaag, deganaansho iyo dadnimo. Haddii marka yacni xil ay sii qabato, hooyo inay wax toosiso ay wax samayso moogiye, u malaymaayo inay wax halaynayso. Marka wax badan ay qaban kartaa runtii hooyada ama dumarka, yaana la dhaliilsan inaan leeyahay.
Haweenka inta badan laakiin waxay dadku leeyihiin haddii xilal markaasi sare loo dhiibo wax badan ma qaban karayaan.
Way dhacdaa taas oo dad badana ka hadlo. Tusaale, waxyaabaha yacni oo saas lagu micnayna waxaa ka mid waxay leeyihiin hooyadu way umule, maxaan kuu sheegahay, uur bay yeelane. Marka haddii xil sare loo dhiibo, arrimahaasoo kale marka ay imaadaan howshii gaabay geli. Yacni waxyaabaha u sababeynayaan waxaasaa ka mid. Marmarka qaar dadku waxay ku leeyihiin hadday xil qabanaysa xataa waa inay noqotaa markay ka baxdo xilliga dhalmadoo kale, yacni oo caruurteeda koraan, caruurteeda duurka mana caruurteeda shaqeeyaan, yaa loo baahnaa lahay inay xilalka qabato. Laakiin wax walba way qaban kartaa dumarka Soomaaliyeed, wax walba way qaban karaan. Yacni.
Waxyaabo oo la aaminsan yahay oo layska anu waxaan aaminsanahay haddii dumarka xil loo dhiibo, nuucuu doona ha ahaadee, inay wax toosiyaan, ay wax saxaan, ay wax horumariyaan moogiyo inaysan wax yacni aynan dib u dhigaynin, waxna haleynaynin. Taasaan aaminsanahay.
Adigoo haweenkii matalaya, ma isleedahay waad qaban doontaa xilal kala duwan, mana jeceshahay in markaa xil sare aad qabato?
Walaa horta walaalow, hadda marxaladda lagu jiro, si markii loo fiiriyo yacni meelaha qaar waan jecelahay inaan xilal ka qabto. Marmarka qaarna waxaa jira meelaha aan farta ku fiiqo, tusaale ahaan oon dhaho kale, haddii meeshaas iyo meeshaas adiga qaba laheeday, tusaale meelaha qaar oo ragga ku jiraan, yacni xilalka qaar ay raggu haayaan aan ka hadlaya. Xilalkaasoo kale waxaan isleeyahay haddaad adiga haay laheeday ama qof dumar haay lahaayay, yani waxyaabo badan oo aan dareensanahay inay yacni ay qaldan yihiin, ama habka wax loo qabanayo, wax loo maareynayo, wax loo maamulayo, oon isleeyahay haddii howshaasi qof dumar haay lahay ama adiga aad haay laheeday, wax badan waxaas iyo waxaasaa qaba laheed, ama saa iyo saasaa marsii laheed. Ama wada marmarka qaar waxaa jiro nimaanan garanaynin, tusaale ahaan xilow haayaa, ummadow mas-uul u yahay, ma garanayo. Kaliya waxaan garanayaa positionka ama xilka booska uu ka haayo iyo magaciisa unbaan garanaya, laakiin dad isla hadlay ama meel ku kulmay ma nihin. Markaasoo kale qofkaasoo kale waxaan is dhahaa haddaad arki laheeday ninkan ama qofkan hawshan mas-uulka ka ah oo si live isku arki laheedeen, waxaa u sheegi laheeday yacni waxyaabaha aan dareensanahay in ay micnaha ay qaldan yihiin, ama aan jecelahay habka aniga aan jeclaa lahay in wax loo qabto. Haddaa arki laheeday nin hebel, waa u sheegi laheeday, waxaad oran laheed waxaan iyo waxaan saan u qabo, saan iyo saana kaa qaldan, laakiin maba arkaysidoo qof ishaleelaysii maahan. Xitaa haddii la heli lahaay dad markaasoo kale loogu dhiibo fariintoo kale ama meel loo gudbiyo, fariimaha lagu gudbiyo kale hadday jirta, xataa meelahaasoo kale way jiraan. Marka xilal badanaa jiro oo aan isleeyahay haddaad qaban laheeday kamareen ahaan ama dumar ay qaban lahaayeen, wax badanaan hagaagi lahaay oo toosi lahaay.
Laakiin inta badan mas-uuliyiinta marka hore waxay yidhaahdaan wax badanaan qabanayna, laakiin qabashada xilka kadib waxaa hadalkoodu waa aad buu u yaraadaa, shaqadooduna gaab bay gashaa. Ma la dhihi karaa marka haddii suuragal ay noqoto way dhacdo xil aad qabato, hadalkan shaqo ka duwan aad la imaan kartaa?
Horta waxaa jiro waxyaabo qofka saameynayo meesha uu joogo. Haddii tusaale ahaan aniga hadda degmada Beledweynean ku suganahay, tusaale haddii meel Beledweyne ka baxsan oo kale haddaan xil ka qabto, yacni way saameyneysaa, saameyn weynay igu yeelana. Hadda markaan campaignka galaayo oo aan rabo in lay doorto ama lay magacaabo, waxyaabo waxaa jiro ii muuqanayo, xitaa marmarka qaar dadka laga yaaba inay ku cabiraan goobta ay joogaan ama halka ay ku sugan yihiin. Tusaale ahaan markaan degmada Beledweyne ku cabiro kale oon Israa haddii xil hebel magaaladaas lagaaga magacaabi lahaayay ama degmadaas lagaaga magacaabi lahaayay, saa iyo saa iyo saa wax u qaba lahayd, sida aan wax u qabanayana ay tahay qaab ahaan yacni Beledweyne, yacni degmada Beledweyne aan ku cabiro, oo tusaale markii xilkii lay magacaabo kale meeshii aan tago ay noqon waayaan waxyaabihii aan shalay sheegay oo aan dhahay waxaasi waxaasaan qabanaya ay suurtageli waayaan, waa laga yaabaa yacni dadku ayagoo isku dadka iyo deegaankuna isku deegaanka yahay saameyn hoose inay kugu yeeshaan. Laakiin qofka marka horeba hadduu ka fikiro waxa uu qabanayo, yacni inay tahay wax uu fulin karo, xag Ilaahay wax ka fulaan, laakiin si markii u fiiriyo xitaa percentage ahaan uu fiiriyo, haddii suurtagal ay tahay inta u suurtagali karta iyo inta kalena u suurtagali karin uu isku cabiro, oo markii ay u badnaato waxa uu qaban karo uu sidaa ku sheega ama uu ku qabto. Marka waa sax, waa taa hore kuugu sheegay, yacni waxaa jiro dadyo ballan qaado markay xilalka qabanayaan ama loo magacaabo ama ay rabaan inay qabtaan, laakiin qabo waayo. Sababtuna waxay tahay Marka hore isku badiyaan. Tusaale, qofka waxaa laga yaabaa inuu dhowr iyo toban howlood uu yidhaaho hawshaasaan fulina, taasaan fulina, taasaan fulina, laakiin qofka waxaa la rabaa inuu hal shay, ilaan dadkan waa ilaalo laguu dirsanin, adigay ku ilaalinayaan, way kula xisaabtamayaan. Marka inuu qofka hal mawduuc uu ku dhego ama hal shaqo kale uu ku dhego, uu yidhaahdo haddii shaqadaasna ay tahay shaqo yacni soo wada hoosgalaysa ama wada kulminayso baahi ahaan ama horumar ahaan waxa ay dadku u baahan yihiin markaa ama meesha uu xilka ka qabanayo, oo ku taargadaysto yidhaa aniga shaygaa ayaan qabane haddii xilkan lay doorto ama helo. Shaygii markuu fuliyo kadib wixii kale uu qaban karaa ha fuliyo. Laakiin dhibaatada dadkeena haysata ama mas'uuliyiinteena xilalka raadinaya waxa weeye dhowr iyo tobanay isku ballan qaadaan. Tusaale, sideed ballanqaadoo kaley sameynayaan. Halkii ballanqaad ama halkii wax howla waxaa laga yaabaa inuu dhowr sano ay qaadanayso qaab ahaan waxa la qabanayo meesha laga qabanayo. Marka sideedii uma suurtagelaysa inuu qofkii uu fuliyo. Dadkiina waxaa weeyaan ilaalo loo dirsaday, way eegayaan. Marka dumarka qaar waxaan leeyahay xilalka qabanaya hadda haayay kuwa qaban doona insha Allah iska ilaaliyaan sida ragga qaar ay sameeyaan ballanqaadka aadka u farada badan. Hadday sameynayaan xataa ballanqaad, waan ogahay dumarku wax badan inay qaban karaane, hal iyo laba ha kusoo koobaan si ay ugu guuleystaan labada iyo halkaas.
Adi hadda waxaa tahay qof guddoomiye ah oo xubin ka ah haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Haweenku wax badan bay qaban karaan inay tiri. Adiga ururkaaga maxaad u qabatay?
Runtii horey waxaan kuugu soo sheegay markaad i weydiineysay maxaad jeceshahay inaad noqoto ama xil ahaan. Anigu waxaan jecelahay horta inaan ka shaqeeyo, mar kalean kuugu celini, arrimaha bini'aadinimada. Waxaan jecelahay inaan noqdo qof la taliyo ah, sidoo kale qareen. Aniga ururkan intaan ka shaqeynayay runtii kuma faanayo, waxaasaa qabtay ma dhahayo. Horta qof runtii horta si markii loo fiiriyo yacni dumar ahaan waxaan la simanahay dumarka kale, inkastoo shaqsi kasta ay isaga yacni hadafkiisa iyo horumarkiisa iyo kartidiisa ay gooni u tahay. Laakiin anigu hadda waxyaabahan aan u qabtay yani ama urur ahaan aan qabanay waxaa ka mid ah haweenka sameeyo gudniinka fircooniga oo kale, maadaama diidan oon kasoo horjeedna gudniinka fircooniga, haweenka sameeyo kale in loo sameeyo ama loo sameeyey yacni xirfado kale oo gaar ah oo ay ku bedelaan yacni booskii sameynta gudniinka fircooniga ama gudniinka gabdhaha, taasoo keentay yacni qofkii wuxuu ku andacoonayaa ama ku mamarsiyoonayaa waxaan professionalkayga waay, shaqadayda waay, caruuran ku koriyaa, aan ka biila. Marka yacni waxaan sameynay inaan u sameyno kale xirfado kale sida cilaansaarka oo kale, harqaankii oo kale iyo ka ganacsiga waxyaabaha yaryarka hadday ahaan laheeday baatiga iyo wax saas ama qudaarta. Marka maamo kasta ama qof kasta oo dumare oo sameynaysay gudniinka fircooniga, gaar ahaan dadka aan yacni ku aragna ayagoo sameynayo, ma ahan xataa in naloo soo sheego ama hebla ayaa sameysa la dhaho, qofka isagoo sameynayo aan ugu tagno kale inaan u sameyno arrimahaas way dhacday. Waxaa kaloo kamid ah ee la sameeyey gabdhaha yaryar ee aanan awoodin waxbarashada in yacni aan iskuulaadkii aan ugu soo wareego degmada Beledweyne, tusaale iskuul kasta inaan tago kale oo aan u bandhigo baahida jirto ah in la caawiyo gabdho da'yar oo aanan awoodin waxbarashada, oo iskuul kasta aan kasoo dhameeyey saddex iyo labo iyo afar wuxuu iga qaadi karo, oo anigana aan bixiyo dariiskii iyo buugaagtii oo kale, iyaguna ay meeshii viiga laga bixi lahaa ama lacagta iskuulka ay si free wax ku baraan. Marka waxaa kaloo ka mid ah gabdhaha yacni wax bartay oo jaamacadaha kasoo qalin jibiyo oo kale inay tusaale ahaan shaqo abuur ay ka heleen organizationka ama ururka oo kale. Qof walba wuxuu yaqaana iyo facultyga uu soo bartay oo kaga shaqeeyo. Marka arrimaha aaday u ballaaran yihiin, waan rajeynayaa inay kasii ballaartaan intaan iyo in kasii badan.
Shaqooyinkii aad qabatay yaa garab kugu siiyey?
Runtii horta waxaan u mahad celinayaa Shakhsiyaad gaar ah oo yacni lafdhabar u ahaay ama udubdhexaad u ahaay aas-aaskii ururkan oo aada ugu mahad celinayo. Runtii caqabado badan oo xataa marmarka qaar isoo wajahayay garab iga siinayay sidii aan ugu gudbi lahaynay. Waxaa ka mid ah ninkii arrimaha bulshada, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali. Runtii asaga aadaan ugu mahad celinayaa. Gudoomiyihii hore ee gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, yacni iyo dad kale oo dhalinyaro ah oo ah dadka gobolkan wax ku bartay. Waxaa ka mid ah dadka garabkana siinaya macalimiinta jaamacadaha dhigoo kale, yacni ay qeyb ka ahaayeen wacyigelinta bulshada oo xiisadaha qaar xataa ay ku soo darayeen xiisad yacni looga hadlayo ama lagu qaadanayay sidii loo ciribtiri lahaa gudniinka fircooniga iyo meesha uu kasoo jeedo, yacni iyo gaar ahaan caafimaad darada uu sababi karo. Farxaan Cumar Carte oo gudoomiyaha ururka haweenkana ayadana aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii in badanaan soo wada shaqeynay oo ay naga caawisay xagga yacni tababarada qaar xataa inay gabdhuhu helaan oo gabdhaha organizationka ka mid ah ay usoo dhameyso tababaro yacni ku saabsan ka wacyigelinta gudniinka fircooniga iyo dhammaan GBV-ga. Marka si guud waan ugu mahad celinayaa cid walbo ka qayb qaadatay programkan. Sidoo kale waxaa kaalin muhiima qaadanayay saxaafadda qaar oo iyagoo xataa si free ama voluntary nagula shaqeynayay intaan sameynayna wacyigelinta, haddii ahaa lahayd reediyooyada iyo dhammaan TV-yada qaar. Marka iyaguna aad bay u mahadsan yihiin, waan ugu mahad celinayaa runtii dadaalka ay sameeyeen. Waxaan rajeynaa inay halkaas kasii wadaan. Runtii ururka wax badan uu qabtaa, laakiin targetkiisa waxa weeyaan sidii loo ciribtiri lahay ama loo yareyn lahay gudniinka fircooniga iyo dhammaan tacadiyada ku dhaca haweenka ama loo geysto. Sidoo kale wuxuu ururka ka shaqeeyaa arrimaha waxbarashada, gabdhaha aanan awoodin waxbarashadoo kale inuu geeyo iskuulaadka. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la qabta ururku wuxuu isugu jiraa rag iyo dumar, dad aqoon-yahana oo wax bartay oo dalka iyo dibadda ku sugan ayaa xubno ka ah oo ka shaqeeya kana qeyb qaato. Waxyaabaha la qabto waxaa ka mid ah wacyigelinta bulshada, in bulshadii laga wacyigeliyo dhammaan waxyaabaha ee dhibka ku hayo, hadday ahaan lahayd dagaalada, sidoo kale waxbarasho la'aanta, inaysan gabdhaha aadin tusaale iskuulaadka oo kale ama dugsiyada oo kale, inaysan gabdhaha ka muuqanin goobaha shaqada ama dowladda ha ahaato ama hay'adaha ha ahaato ama xitaa goobaha waxbarashada sida jaamacadaha iyo iskuulaadka oo kale. Marka ururka wuxuu qabto waxaa kow ka ah wacyigelin guud inuu u sameeyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool degmada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan dhammaan. Marka guud ahaan ururka waxa uu ka shaqeeya waxaa weeyaan wacyigelinta bulshada ee dhibaatooyinkaas sidii looga hortagi lahay. Gudniinka fircooniga ayaa urur ahaan magacaaban oo yacni ururka ka hortaga ama la dagaalanka gudniinka fircooniga weeyaan, laakiin arrimahaas oo dhan uu ka shaqeeya, yacni ka wacyigelinta bulshada waxyaabaha dhibaatada ku hayo sida faquuq oo kale, waxaan kuu sheegaa kufsiga oo kale iyo dhammaan wixii bulsho yacni ka dhex abuuran oo dhibaato ayuu ka shaqeeyaa. Marka waa aadaan ugu faraxsanahay runtii dadkii aas-aasay iyo dadka hadda xubnaha ka ay ka shaqeeyo. Waxaan rajeynaa inay sii wadi doonaan wacyigelintaas dhinac walba leh.
See lagu aasaasay ururkan?
Walaahi fikirkan horta markii hore hal qof uu ka imaaday, dan saddex qofoodaa loo sii gudbiyey. Maalin maalmaha ka mid ah inagoo jaamacadda ka soo baxnay ayaan meel iskugu imaanay xilligii bareeg oo kale. Markaas waxay ahayd Jimca. Waxaa BBC da ka baxayay barnaamij la yiraahdo Dooda Jimcaha. Waxay la tahay barnaamijkaasoo dad badan oo khuburo ah, yacni dhakhaatiir ah iyo culimo ay marti ku ahaayeen oo looga hadlayay dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga iyo sidoo kale asal ahaan meesha uu kasoo jeedo. Dan BBC kadib markay ka baxdayaan, qof ka mida dadkeeni meesha jooga wuxuu soo jeediyey.
Beledweyne ama Hiiraan ma ka shaqeeya dad yacni ka shaqeeyo la dagaalanka gudniinka fircooniga ama siday bulshada ugu wacyigelin lahaayeen? Su-aashaasaan isweydiinay. Kabacdi waxaan sameynay research oo ah inay jiraan dadyow ka shaqeeya ama shakhsiyaad ka shaqeeyo. Waxaan soo ogaanay 98-dii meelahaas qof ka shaqey jiray inuu jiro, laakiin hadda aysan jirin dad ka shaqeeya. Dan waxaan isku xilqaanay marka sidaan aan u sameyn lahayna urur bulshada ka wacyigeliyo gudniinka fircooniga. 2014-kii ayay noo hirgashay rajadani aheeday saameynta urur uu ka shaqeeyo arrimahaasi la dagaalanka gudniinka fircooniga iyo ka wacyigelinta bulshada dhaqanada xun. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta meel fiican ay mareysaa. Marka aragti ahaan ama fikir ahaan waxay ku timiday aragti markii hore timid iyo iyadoon yani fikir ahaan ka qaadanay BBC da ama aragti guud ka qaadanay qobaradii iyo dhaqaatiirtii iyo culimmadii martida ku aad. Sidoo kalena aan aragnay saameynta uu bulshada ku dhex leeyahay. Wax kaloona sii kaaba waxay ka mid aheeday markaan sameynaynay wacyigelinta bulshada oo degmadan Beledweyne aan ka bilownay, waxaan aragnay gabdho badan oo la naafoobay. Tusaale, markaan booqanayno kale goobaha caafimaadka si aan usoo helno xog sax ah inay jiraan kiisas iyo dhibaatooyinka ay hooyooyinka ama gabdhaha ay kala kulmaan. Marka waxaanu ogaanay inuu dhibaato aada u weyn ku hayo bulshada ee Soomaaliyeed, rag iyo dumarba. Dan markaas kadib aan dhidibada usii taagnay sidii aan usii ballaarin lahayna arrimahan ka hortaga gudniinka fircooniga ama la dagaalanka. Wayna ballaaratay. Maanta waxaa waaye shanta degmo ee gobolka ka shaqeynaya oo ka shaqeeya ururka xafiisyo ku leeyahay. Guulana xoogaha waa la gaaraa dhihi karaa, laakiin inkastoona meeshii aanan rabnay la gaarin ilaa maan ka aragno Soomaaliya oo laga waayay gabar lagu sameeyo gudniinka fircooniga.
Ulajeedka loo aasaasayna maxay ahayd?
Ulajeedka waxaa ka dambeeyey yacni markii la arkay dhibaatadan saameynta uu leeyahay, inay qoysaskii burburayaan oo kale, ismaqal weyn uu jiro xaaskii iyo iisheeg ninkii qabay, gabdhihii yaryaraayoo kale oo iyagoo 8 jira ka cabanayo keliyaha iyo madhicirada. Isbitaaladoo kale markaad tagto ama goobaha caafimaadka, hooyadii ama gabadhii uurka leeda ayadoo 7 bilood ama 6 bilood ay cabanayso oo laguu sheegayo inay infection oo ka imaaday ku sameynta FGM kaas. Sidoo kale inaan aragnay gabdho yacni saameyn ku yeeshay, tusaale ahaan inuu buro ka soo baxdo kale, yacni gabdho dhiigbaxa u dhintay, yacni saameyn guud mid joogto ah iyo mid marmarka qaar markaan aragnay, yaa ujeedku wuxuu ahaaye bal wacyigelin un, xitaa haddii hal qof ama laba qof laga wacyigelin karo, in ba horta bulshadii la wacyigeliyo. Aragti ahaan marka saasuu ku imaaday wacyigelintii. Waqti badanaa la sameeyey, walow dadka markii hore ay qaadan waayeen, ilaa haddana dad diidan ee jiraan een maxay ahaatay lagalaba hadlabo arrimahan gudniinka fircooniga. Marka guud ahaan waxay ahayd ujeedka loo aas-aasay in la helo yacni dad ama urur ama dad sida iyagu isxilqaamay oo bulshadii ka wacyigelinayo dhibaatada uu leeyahay gudniinka fircooniga. Marka hadda ururka wuxuu iskugu jiraa dhaqaatiir iyo culimo iyo dad oo dhalinyaro ah ee wax bartay. Marka hadday noqoto caafimaadkiina waa laga wacyigelin oo dhaqaatiirtii ay joogto, haddii xagga diiniyan ay noqotone culimmadii qeyb ka ah, kheyr Allaha siiyo, bulshadii ka wacyigelinayso iyo dhalinyaradii. Marka ujeedka waxaa waaye in la waayo ama la yareeyo ama laga hortago dhibaatada soo socota ee lagu sameynayo gabdhaha yaryar. Intii lagu sameeyey horaaba loogu sameeyba, laakiin inta dhiman aanan lagu sameynin, bal wacyigelinteena in la qaato oo yacni ay sabab u noqoto in gabdhu ay ka badbaadaan dhibaatada FGM-ka, gudniinka fircooniga.
Maadaama aad tahay ururka ka hortagga gudniinka fircooniga guddoomiyahoodii, ma la dhihi karaa waxaad doonaysaa in markaasi xilkan xilkasii sare aad qabato?
Walaahi Cabdiqaadiro, waa su-aal muhiima runtii. Ani markaan qabanayay xilkan guddoomiyenimada maanan garanaynin muhiimadda ay leedahay inuu qof oo xil qabto ama mas-uul. Way ila fududeed, Laakiin xaqiiqatan markaan howshii sii dhex galay oo dad badan aan wax la wadaagay oo meelo badan oo wadanka ka baxsan aan u tegay ee howlo shaqo oo dadyo kala duwan aan wax la wadaagay, waxaa ii soo baxday in horta kow ay tahay mas-uuliyad aada u weyn qofka inuu horta uu xil qaado, haba yaraato. Kadib adiga markaan dareemay inaan qof mas-uula oo xil qaaday aan ahay, ay fududeyn howsha aan guddoominayo, oo hadday wax qaldamaan adiga aad ka noqonayso mas-uuliyad, hadday wax saxmaan adiga aad ka noqonayso mas-uuliyad. Horta kow meeshaas waxaan ka bartay cashar aada u wanaagsan oo ah yacni mas-uuliyadda xanuunka ay leedahay oo qofka uu qaadayo. Haddana waxaan kasii bartay wax badan oo faa'iido. Tusaale ahaan, intaanan gelin ururkan ama aanan guddoomiyaha ka noqonin, waxyaabo yaryar waa iska jirta, sida iskuulaadka iyo jaamacadahoo kale iyo ay sheegeen xaafadahoo kale, in xoogaha leader qof beebeena ah ka noqdo. Laakiin qof banaanka usoo baxay oo social media galay oo maxay ahaatay programyo qabtay maanan ahaa jirin. Maanta laakiin waxaan joogaa meel aada u wanaagsan. Runtii waxaa ii muuqanayo meelo badan oo isleeyahay gaar oo ay sabab u tahay noqoshada guddoomiyahan aan hadda noqday ururka la dagaalanka gudniinka fircooniga. Way jiraan meelo kasii sareeyo oo aan rajeynayo inaan gaaro oo madax ka noqdo, laakiin mar walba anigu waxaan jecelahay inaan ka shaqeeyo arrimaha bili-aadinimada, gaar ahaan gabdhaha iyo hooyooyinka. Marka su-aashaada haddaan soo koobo, waa jirtaa meelo badan oon ku haminayo inaan xil ka qabto, insha Allah, waana gaaraya hadduu Ilaahay yiraa.
Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Waan kaaga mahadcelinayaa, Maryan, fursadaada qaaliga ah ee maanta inoo hortay. Haweenka Soomaaliyeed ee xubinta ka ah dowladda Soomaaliya iyo kuwa kale oo aan qaltaagaya siyaasadda, maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyn?
Waa su-aal muhiime runtii. Anuu ka faa'iideysanayo jaaniskan, horta marka hore waxaan cod dheer kula hadlayaa haweenka jaaniska u helay ka mid noqoshada xubnaha sare ee dowladda. Waxaan leeyahay horta waan idiin hambalyeynayaa runtii, waddo wanaagsan baad furteen. Haddana mar labaad waxaan idin leeyahay haweenka waa inaad il gaara ku fiirisaan, sababtoo ah wadanka marka la fiiriyo inta badan dadka ay maxay ahaatay soo wajahaan caqabadaha aadka u badan waa haweenka iyo caruurta iyo dadka da-da ah. Haweenka xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo isheeg dhammaan dowlad goboleedyadaba, waxaa ugu baaqi lahaayay inay kaalin muhiima ka qaataan sidii ay garab u sii lahaayeen hooyooyinka dhibaateysan. Waxaa jira wadanka inay abaaro ka dhaceen, waxaa jira inay dagaalo dhaceen, yacni dhinacyo badan markii loo fiiriyo. Marka hooyadu markasta waa qofka u nugul dhibaato kasta ee dhacaysa, sababtana waxay tahay mar walba xaaladda ay ku jirto ayay ku aadan tahay. Waxaa laga yaabaa iyadoo uur leh inay abaaru dhacday, waxaa laga yaabaa iyadoo umule inuu dagaal dhacay. Marka dhinac walba markii loo fiiriyo aad bay maxay ahaatay ay ugu liitaan marxaladaha wadanka oo maraya. Marka matalaad ahaan Soomaaliya oo dhan aad matalaysaan iyo intii maxay ahaatay jecel guul iyo dowladnimo, laakiin haddana waxaad meesha ugu jirtaan ood xubin u tihiin oo cadkoodii aad usoo dhicinaysaan waxaa weeye dumarka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Marka fiiriya yaan leeyahay, il gaara ku fiiriya siday u kala daran yihiin, ugu gurmada, u kala qaado. Yacni magac iyo kursi oo lagu fadhiyo waxba ma soo kordhinaysa, laakiin waxaa la rabaa waxqabad muuqdo, kaalmo, yacni mid shaqsiyadeed adoo qofkii ku kaalmeynayo oo wax u raadinaya iyo mid dowladnimoba. Marka waxaan leeyahay hadalka ha yaraado, howshan ha badnaatay Soomaalida dhahdaay. Dadka aad matalaysiin ama dumarka aad matalaysiin maxay ahaatay caawiya oo garab u noqdo, insha Allah. Kuwa haminayana waxaan rajeynayaa ha ka fiirsadaano dumarka hadda ku jira siyaasadda ama jaaniska u helay inay ka mid noqdaan ka mid noqoshada xubnaha dowladda, waxyaabihii ay u arkaan inay qabteen.
Iyo waxyaabaha ka dhiman cashar ha u noqoto. Gabadha jecel ee ku haminaysa inay kusoo biirto siyaasadda ama ku biirtane, waxaan leeyahay yaysan iskaga biirina. Marka hore ha ka fikirto sababta ay ugu biirayso ama ay u jeceshahay inay ka mid noqoto xubnahaasi ama xubin ay ugu qabanayso inay tahay dan guud. Marka yaana dan gaara la fiirinayna, dumarka ha fiiriyaan danta guud. Anigoo og weliba dumarka inay yihiin dad dumar aada iskugu xiran, ismaqle, isdhegaysta, sababtoo ah waxaa laga dareema markaad guriga joogtid, hooyooyinka ama dumarka waa dad is ogo, isku xiran. Qofka deriskiisa qadayo, hadday qadayaan way ogyihiin, hadday xanuunsanayso way ogyihiin. Dumarka waa dumar aada isugu xiran. Markay umusho oo kale hooyadu way yaqaaniin waxyaabaha ay u baahan tahay, ay ka kaalmeeyaan. Marka si guud inta ku jirtana waxaan leeyahay xagga kasii wada, laakiin waxqabadka ha muuqdo oo yacni raaxaysi iyo kursi ku fadhi iyo magac iyaysan naga noqonine. Miyi iyo magaalo intaad tagtaan, dumarka maxay ahaatay gacan ha lagu qabta, insha Allah, hadduu Ilaahay yiraa. Kuwa haminayana ayagana waxaan leeyahay wixii qaldamay walaalaheen ka qaldamay ama hooyooyinkeenna madaxda ah noo ah ha noo saxaano, gadaal ha ka saxaano, waxay ku kaabi karaanna ha ku kaabaan. Laakiin marka hore qofku waa inuu ka fikira ama gabadha ka fikirtaa waayo ay ugu biiraysid siyaasadda.
Aad baad u mahadsantahay. Guud ahaanba daawadayaal, waxaa intaas ku eg barnaamijkii wacyiga siyaasadda oo idinkaga imaanayay toddobaadkan magaalada Beledweyn. Anigoo Cabduqaadir Cumar Nadaara ayaa idila socodsiinayey. Waxaa dhanka kaamirada igala qayb qaatay Nuur. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb inagala ahaa oo wacyiga siyaasadda inagala qayb galay gudoomiyaha ururka kahortaga gudniinka fircooniga. Tan intaan kaga kulmayno barnaamijkan barnaamij la mid ah, daawadayaal, waxaan idin leeyahay sidaa ay nabadgelyo.